English New Words, Af Soomaali ereyo cusub. Define, define, qeexid. Mistake, qalad. Apologize, raaligelin. Analyze, gorfayn ama falanqayn. Classifying, kala saarid. Reliable, la isku halayn karo. Summarize, soo koobid. Interpreting, turjumid. Presentation, soo bandhigid. Impact, saameyn. Owes, owes, lagu leeyahay. Check, hubi. Enough, ku filan. Extreme, xad dhaaf ah. Illegal, sharci darro ah. Confuse, wareeri, jaha wareerin, jaha wareerin, jaha wareerin, jaha wareerin. Mar kale haddaan ku celino, define waa qeexid, wax aad qeexayso ama aad sharaxayso ood faahfaahin ka bixinayso. Mistake waa khaladaadka aan maalin walba sameyno. Mistake, qalad. Apologize, qof aad ku xadgudubtay ama aad u gaftay oo aad raaligelin, aad dhibka aad u geysay aad ka raaligeliso, raaligelin. Analyzing, analyzing, analyzing waa gorfayn, waa wax u dhexeeya laba qof iyo ka badan oo la falanqeynayo, la gorfeynayo qaladkiisa iyo saxdiisa, sheeko la faaqidayo. Soomaali waxaa ugu dhow faaqidid, gorfayn ama falanqeyn. Classifying, kala saarid. Tusaale, wax isku dhex jira ood kala saarto, kala saarid waa wax la kala saarayo. Reliable, xog ama dhaqaale ama nolol la isku hadlayn karo, wax la isku hadlayn karo, lagu tiirsanaan karo. Summarize, summarize, soo koobid. Warqad xog dhan baa lagu soo diyaari ama report soo diyaari lagu dhahay, waa in aad soo akhrido inta ugu muhiimsan aad ka soo saarto, lana fahmi karo ujeedada. Interpreting waa tan hadda aan ka hadlayno oo kale. Interpreting, turjumid. Ereygan waa luqad English, kanna waa af Soomaali. Marka maxay noqotay inaan luuqadii kale macnaheeda soo qaadno, tan waxay macno ahaan ku ahayd aan ku qorro ama aan ku sharaxno ama aan ku sheegno, waa turjumid. Presentation, soo bandhigid. Xirfadda iyo aqoonta aad leedahay ood soo bandhigto. Waxaasaan aqaanaa, na tusaa loo dhahay, sidii aa u taqaanaa usoo bandhigtay, maxay noqon? Soo bandhigid. Impact, saameyn. Tusaale, hargabkii COVID-19 saameynta uu yeeshay, day mid dhaqaalo tahay, day mid awoodeed tahay, waad aragtay, waa wax dhaca oo saameyn kaga taga dadka. Owes, kulahaansho, lagu leeyahay. Qof ayaa waxaad ku leedahay lacag ama xoolo, deyn ayaa lagu leeyahay hebel, waa wax lagu leeyahay, sida deynta qof lagu leeyahay. Check, ereygan dhawaaqiisu waa ow, owes, owes ayay noqonaysaa, owes. Check waa baadhid, hubi. Tusaalahaan oo kale, meelaha dadka lagu baadho waxaa laga yaabaa in boorsadaada laga qaado, la faaqido, wixii gudaheeda ku jira la hubiyo. Enough, ku filan. Tusaale, biyo igu filan aan haystaa, cunto igu filan aan haystaa, aqoon igu filan aan haystaa. Enough. Extreme, xad dhaaf ah, wax aada u badan. Illegal, sharci darro. Confuse, wareerin. Intaasaan wadina. Asalaamu calaykum waraxmatullah.